Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta inta maxaa noo yaala? Maanta waxaa inta noo yaala hilib shiishiidan, laba barbarooni oo laba nooc kale ah, basal, gabal yaroo butter ah iyo cheese, insha Allah, iyo spiceska aan ku dari doono. Waxaan rabnaa steak yar, steak and cheese maa la dhahaa, hilib shiishiid oo rooti la dhexgeliyay inaan soo saarno hadduu Alle idmo. Kistoo finger food iska rabnaa, ma ogta, soonsoon waaye ya. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaalahii, soo dhawaada. Maasha Allah, butterkaa kusoo ridane. Waxaa waaye waxa dhan waxaa la rabaa rac inta laga siiyo. Hilibkuu noo karsan yahay, karis kale ma u baahno. Freezerkaa kasoo bixine, adduunkeenaan ku shubanayna haddii Alla idmo. Waxaa waxyar in la guduudiyaa la rabaa alaabtan ee tender soo baxdo oo maasha Allah si jilicsan oo qurux badan. Maasha Allah. Hadda waxaa u malaysaa inaad dhex taaganta maqaayadihii oo steak and cheese, basashii adduunka carabta kasoo haadayso. Maasha Allah, maasha Allah, iyadoo weli waxna lagu darin. Waa subaga dukaamaha, subaga wax ku darsadaan mugti maqaayadaha, subagaasaytay macaan oga dhigayaan, maasha Allah. Annaga laakiin natural flavored ma aha, natural butter waaye oo caadi ah oo waxna lagu suubinin, maasha Allah. Maasha Allah, si fiican noogu soo jilcaa rabnaa. Wax taagtaagan mala rabo, wax taagtaagan abadan lama rabo. Annaga maadaama hilibkeena diyaar uu noo yahay oo waxnana la u baahnayn in la kariyo, haddii karis uu baahnaan lahaa basash meesha waa ka bixin lahayn. Hadda basasheen oo meesha noogu jirto aan hilibka ku darsanayna hadduu Alla idmo. Hilibkeena waa shiishiid, shab aa ku siisanayna. Kadibna waxaan ku darsanaynaa wixii dhadhanaan ahaa. Inta maa dhadhan xawaash waaye, laba qaad yaryariisaan ku darayaa. Dhadhan xawaash cannot be without it. Dhadhan xawaash waa inaba caadi ma aha. Cusbada lagama badinayo, wax yariis aa lagu daraa intaasayta camal, maasha Allah, oo nusqaado ah, maadaama hilibka hadaa hore oo usii karsanaa oo cusbo ku dare. Kan waxaa waaye basasha budada ah. Waxaan ku dhahay waxaa la rabaa meeshaan inta in laga soo saaro, lama maqal, lama arag. Filfil madow aan ku darsanaynaa isagana. Inta waxaa isaga noogu jiro toonta shiidan aan ku darsanaynaa hadduu Alla idmo, maasha Allah. Waxaa kaloo noo dhiman basbaas yara iska rabnaaye, soonsoon waa la iska cinaya aan ku dhahay, maasha Allah. Kasoo yar waxaa la rabaa diif maloongaha inuu imaado. Wow, inaba caadi ma aha alaabtaanaysa. Mar dhalinyarada aaday u jecel yihiin. Dhalinyarada badanaa waxay jecel yihiin finger foodka, waxa oo gacmaha lagu qabo, bariis iyo qaar jecelna way jiraan. Bariis la-aan horta maba la ahaan kara iyo baasti iyo waxaas, laakiin still waxay jecel yihiin finger foodka, soo maha Axmed? Ya, maasha Allah, quruxda dee meeshaan wax dhacaya inaba caadi ma aha. Inii soo dhaweystiyo Wani soo dhaweeya, waa nii soo dhaweeya. Maasha Allah, maasha Allah. Carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Hadda maxaa suubinaynaa? Hadda waxaa suubinaynaa cheese-ka korka uga shubeynaa. Cheese inta noo yaalo, mozzarella cheese waaye. Cheese-ka isjiijiidaya aa kor looga shubaa. Waxaa la rabaa dhalinyarada inay maanta diidmalongaha sii geyso. Yaa waxaan rajeynaa walaalahay inaan kala faa'iidaysano. Inaba caadi ma aha alaabtan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waayo. Dabka waa u gaabiye, waxyar waa daboolaa. Cheese-kaasa waxaan rabaa inuu si fiican kuleelka u qabto, u dhalaalo, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, walaalahay, waa kan sidaan rabne uu noogu soo baxay. Wuu soo dhalaalay, wixii dhan wuu soo dhalaalay, maasha Allah. Hadda waxaan suubsanaynaa rootigaa diyaarsanaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna maasha Allah, hadda diyaaru noo yahay. Dhinacaan u dhiganaynaa, hawsheena kala gelaynaa hadduu Alla idmo. Birahan waxaan ku nacay gacmaha ma lagu qabsan karo. Kuweyga alaabtayda kale waa lagu qabsan karaa. Inta waxaa noo yahay badhar yar, waa ku tirtireynaa le wax yar aan macno lahayn. Rootiga waxaa rabnaa inuu guduuto, si fiican u guduuto, insha Allah. Walaalay, waa karootigi sisa u saareynaa suu si fiican ugu soo guduto. Waxaa rabnaa crunch inuu noqdo both sides, insha Allah, labada dhinacba. Maasha Allah, saasaa laga rabaa inuu soo noqdo crunchy ah, maasha Allah, hadduu Alla idmo. Saas crunchkaasaa loo baahan yahay, insha Allah. Hadda waa ka baxsanaynaa qaybtaan. Horken kaas ah. Maasha Allah. Maasha Allah, saas inuu u gudutaa la rabaa, garmash garmash uu noqdo. Hadda dabka waa ka dansanaa.
Walaalahey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa kaneeto uu noo soo diyaar garoobay. Xabadkaasaa koo bilaabaneynaa, maasha Allah. Waxa ka da-aayo waa yaabaysaa oo caraf iyo bahalkii ah. Look at this. Isku jijiidayaa, wax loo dhiga lahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, su u qurux badan yahay, aad kuu caraf badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cheeseka waa aada u macaan yahay, dhalinyaradana aada u jecel yihiin. Saasaa suubinaysaa, isku jijiidaya. Walaalahay, inta waxaa ii yaala pickles iyo jalapeno. Waa qashaar la qamiiriyey iyo jalapeno, maasha Allah. Inta waxaa ii yaalo ketchup yar aan saan ugu bitinaya waxyar. Inta haddana waxaa ii yaalo bisbaas. Bisbaaskaan saan ugu suubinayaa. Xabadkaas saas kusoo baxe, inaba caadi ma aha. Xabadkaas saas kusoo baxe. The other piece haddana suubsanaynaa, insha Allah. The other piece waxaa waaye cheeseka aada isku jijiidayaa, inaba caadi ma aha. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maanta dhalinyarada haddii alaabtan loo kariyo, basbaas yaraa ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yar ketchup ah, jalapenodii iyo pickleskana koraa ka saaraneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh yaa, inaba caadi ma aha. Walaalay, soo dhawaada. Look at this quruxda. Maasha Allah. Walaalahay, cheese, steak and cheesekii saan noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dheh shib iska dheh waaye. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah.